Wa qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd buu yihi, 50, 50 bay ahayd salaadda markii lasoo fardeelay. Waalguslu, qabaysku, min aljanaabati, janaabada laga qabaysana, sabca miraarin, toddoba goor in la qabaystay ahayd. Wa qaslulbawli, kaadida markii la dhaqayo, min asawmi, marada laga dhaqayana, sabca miraarin, toddoba goor baa la dhaqaya. Falam yazal rasuululahi kama zuulin sala allahu alayh wasalam yas'alu rabbahu, rabbigii inuu weydiisanayo, ilaahay uu baryayo, takfiif uu weydiisanayo, xataa jucilat isalaatu khamsan, salaadii shan baa laga dhigay. Waalquslu, qabayskiina, min aljanaabati maratan, qabayska oo janaabada laga qabaysanayana hal maraa laga dhigay. Wa qaslulbawli, marada oo la dhaqo, min yani wa qaslulbawli, kaadidii oo la dhaqo, min asawmi, marada laga dhaqana, maratan waaxida, hal maraa laga dhigay asaga. Rawahu Abu Daawud. Waa takfiif marka ummadda loo fududeeyo, waa la yareeyey wixii o dhan bu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: laqiyanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama maratan, nabiga ayaa ila kulmay buu yidhi, fii dariiqin, dariiq buu igula kulmay, iga hor yimid oo min duruqi lmadiinati, Madiine wadooyinkeeda ka mid, wa ana junub, anoo janaaba qabo ayaa nabiga iska hor imaanay buu Abu Hurayra. Fakhtanastu, markaasaa nabiga ka dhuuntay wey, markaan isku soo baxnay ayaan ka dhuuntay. Wa fii riwaayatin fastalaltu, waan siibtay oo meel baan oga laamay nabiga. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waan soo qabaystay, uma ji'tu, nabigaan u imid. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Xaggeedaada Abu Hurayro? Qultu, waxaan idhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa junuban, janaabaan qabay. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, calaa kayri dahaaratin, anuu daahira inaan kula fadhiistaan yaan kahoday buu yidhi. Asxaabtu say nabiga u weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, xataa iyagoo dahaaro la'aan inay nabiga la fadhiistaan way iska ilaalin jireen, iyagoo daahira unbay nabiga la fadhiisan jireen. Marka wuxuu leeyahy anoo ayr calaa kayri dahaaratin ku sugan inaan kula fadhiisto ayaan kahoday. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allah, ilaahay baa nasahane, ina almuslima, qofka muslimkaa, laa yanjisu, maba nijaasoobo. Haddii janaabo haddii aad qabtay, janaabadan waa xugun un maanic ahoo daacada salaada iyo qur-aanka inaad akrisay iyo kaa manicinaysa mooyaane, jirkiisa qofka waa iska daahir wey, waa la fadhiisan kartaa, caadi baa ula sheekaysa, jirkiisa waa la taaban karaa. Ina almu'mina laa yanjus, fii riwaayatin xayan walaa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintabo, waaye qofka mu'minkaa waaba iska daahir wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama idaa kaana junuban, markuu nebigu janaabo qabo oo fa araada uu doono an ya'kula, inuu wax cuno, ow yanaama, inuu seexdo, tawada'a, uu weysaysanayo, wuduu'ahu lisalaad. Qofku asagoo janaabo qabo hadduu doonayo inuu raashin cuno, inuu weysaystaa sunno ah. Nabigu waa weysaysan jiray. Hadduu seexanayo habeenkii uu seexanayo, intuu janaabo yani markaa uu galo kadibna uu yani inuu seexdo uu doonayo, qabayska markaa uu inuu qabaysta uuna doonaynin oo uu ka wahsadana, waa iska weysaysanaya, intuu weysaysto markaa seexanaya. Hadda weysadu waa axadu duhuurayn, labadii lagu dahaaro qaadanayo mid ka mida weeyahe, waa dahaaradii yarayde, xoogaa takfiiful yani waayahay xukmi ama janaabadan kugu sugan baa xoogaa la takfiifinaya markaad weyse qaadato. Rawaahuma alkhamsatu baa warisay labadii riwaayo, labadaa riwaayoba shantii baa warisay. Wa su'ilat Caaishatu baa la weydiiyey: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasnacu fi ljanaaba? Nabigu markay janaabo ku dhacdo see samayn jiray? Akaana yaktasilu, ma qabaysan jiray, qabla an yanaama, intuuna seexanin miyuu qabaysan jiray? Am yanaamu, mise wuu iska seexan jiray, qabla an yaktasila, asagoon qabaysanin? Asagoon qabaysanin buu nabigu iska seexan jiray, muxuu samayn jiray baa? Qultu, waxaan idhi bay tihi: kullu daalika qad kaana yafcal, mid la arkaba nabigu waa samayn jiray. Rubama iktasala, inuu qabaystaa laga yaabaa oo fanaama uu seexdo, oo qabayska intuu iska hormariyo iska qabaysto uu seexdaa laga yaabaa. Wa rubamaa tawada'a, inuu iska weysaystaa laga yaabaa oo fanaama uu iska seexdo. Dee labadaba nabigu uu samayn jiray. De hadduu doono intuu soo weysaystuu iska seexanaya, hadduu doonona wuu qabaysanaya. Qultu, waxaan idhi bay ay qultu, waxaan idhi bay tidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahay jacala ka yeelay fi lamri, amarka, sacatan, waasacnimo ka dhigay. Diinta ilaahayga waasac nooga dhigay baa mahadle. Yani way noo bannaan tahay inaan iskaga seexano anigoo qabaysanin janaabada, waad iskaga seexan kartaa. Haddaad ka soo qabaysatana waa iska fiican tahay oo waad dadaashay si aad dahaaro ugu seexato. Marka ilaahay wuxuu ka dhigay diintii waasac buu ka dhigay. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Anas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisa ayuu isu marayay, fi leylati alwaaxida, hal habeena. Walahu yowmaidin tiscu niswatin, sagaal naagood buu nabigu lahaa. Sagaalka naagood buu hal habeena inuu la wada seexdaa laga yaaba, isu maro sagaalkuwa. Marxaban. Hadde raggi wuu ka xoog badnaa nabigu oo Anas bin Maalik baa wuxuu leeyahay waxaanu ku sheekaysan jirnay kaana ucdiya quwata 30, 30 nin quwadoodii baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka asaga way u sahlanayd inuu hal habeen ama hal saacada uu isu maro haweenkiisa o dhan. Wa fii riwaayatin kaana yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisuu nabigu ku dawaafayo isu marayey, biquslin waaxidin, hal qabays ah. Markuu kulligood wada mara unbuu hal mara qabaysanayay. Rawaahu alkhamsa.
Shantii baa warisay, waa iska bannaan tahay, taasna dhib male. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalama qaala: idaa ataa axadukum, axadkiin hadduu u tagayo ahlahu, ehelkiisa hadduu u tago oo la seexdo, suma araada uu doono an yacuuda, inuu haddana mar labaad ku noqdo iyo mar saddexaad, falyatawada, ha weysaysto, baynahumaa, labada goor ee uu ku noqonaya dhexdooda weyse ha geliyo, wuduu'an weyse ha weysaysto. Ay marxaba, saasaa u fiican, fa inahu adhar wa anshad, waana daahirkaas yani weysadii markaas soo dhaqdhaqdo oo soo weysaysato oo soo istijooto, saasaa xagga dahaarada iyo nadaafadda ku fiican. Wa anshadu, nashaadadana saasaa ku fiicanoo xoogaa quwa ayaad ka helaysaa, bale haddaad weysaysato quwa kuu ziyaadaysa. Maxaa biyuhu yani qofka yani quway u ziyaadinayaan. Weysadaa aad weysaysato jirkaaga aad marisay, biyahaasaa xoogaa quwa kuu ziyaadinaya. Marka markaa labaad yani way ku anfacayaan wey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey lilbukhaariya. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa dawaafay, waa ku wareegay, daata yawmin, maalin buu, calaa nisaa'ihi, haweenkiisii isu maray, sagaalka ahaa, yaqtasilu cinda haadihi wa cinda haadihi. Aye, tanuu u tegayaa, gurigeeda tegayaa, markaasuu meeshuu kusoo qabaysanayaa, haddana ta kalu gurigeeda tegayaa, waa ku qabaysanaya, waa kaa meeshii buu markaa. Dee xadiidka horena muxuu yani hal qabayska inuu isugu maray kulligood ayuu noo caddeeyey. Xadiid kalena muxuu noo caddaynaya mid la arkaba inuu agteeda ku qabaystay. Sagaal goor buu qabaystay markaas. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan u idhi lahu nabiga: yaa rasuula Allah, alaa tajcaluhu quslan waaxidan, hal qabays maa ka dhigtid? Mar la arka buu qabayso, mar la arka qabayso, xoogaa bay kugu tahay, ma hal mar keliya un maxaa uga dhigan weyday markaad kulligood wada marta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: haada askaa, kanaa wanaagsan oo ka dahiran weeye, wa adyabu, ka nadiifsan, wa adharu. Haadaa askaa wa adyab wa adhar, bimacnaa xagga nadaafadda iyo dahaarada saasaa ku fiican oo yani inaad qabaysataa fiican oo adigoo qabaysan oo jidhkaagu nadiif yahay aad xaaskaagi kale u tagta waa saasaa fiican. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa'i. Can Caliyin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuqri'una alqur'aan, qur'aanka ayuu nabigu noo akrin jiray, calaa kulli xaalin, mar kastaba, maalam yakun junuban, janaaba hadduuna qabin. Hadduuna nabigu janaabo qabin mar la arka qur'aanku noo akrin jiray, laakiin markuu janaabo qabo maya, qur'aanka ma akrinayo sala allahu alay wasalam, qur'aan ma akrin jirin. Ya rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka weriy. Mar haddaad janaabo qabto qur'aanka ma akrin kartid, walow aayatan ba Allah ka dhig, hal aayada ba Allah ka dhig, ma akrin kartid. Haakada halkaa marka qabayskii janaabada laga qabaysanayey ayuu marka halka sheekhu kaga baxay wey. Qabaysku marka janaabada laga qabaysto inaad xukunkeeda barato waa shay muhim ah. Laba rugni buu leeyahay qusligu. Qabaysku markaad qabaysanayso laba shay unbaa lagaa rabaa. Niyo, inaad horta niyooto rafcu lxadath alakbar ama rafcu ljanaaba, janaabadan iska koryeelkeeda waa inaad niyooto. Meesha ugu horraysa ee badankaaga biyaha aad ku biloobaysaad ka niyoonaysa. Tan labaad waxa weeye, rukniga labaad, tacmiimulbadani bilmaa, badankaaga wixii daahir lagu tiriyo dhan waa inaad biyaha ku camimto, hal meeloo angegan waa inaad ka tegi. Marka waa laba rugni, laakiin waa laba rugniyo guda weyn. Iska fiiri, badankaaga ood biyaha ku camimto, wax alla wixii daahir lagu tirinayo badankaaga ood biyaha gaarsiiso waa xugun weyn, iska ilaaliyo. Ya meelaha laablaabkaa iyo haddii aad xalus leedahay, meelaha laablaabkaa iyo meelaha yacni waxyaalaha meelaha isqabsanaysa ee inay kaa qarsoonto laga yaabo biyuhu ka boodaan, waa inaad aad tacahud ugu samayso ood iska ilaaliso biyaha. Midda kale, dhegta iyo sanka iyo inta muuqatee qofku markuu sidaa u fiiriyo la arkayo daahirkay xisaaban tahayo, biyaha la rabaa inaad saa u mariso. Sanka biyaha xoogaa inaad saa u gelisaa la rabaa, dhegta inaad biyaha saa ku tiraahdaa la rabaa. Hoos baad u foorinaysaa, laakiin say biyuhu ku gelin, gacanta intaa ku shubtaa saa leed way gelaysaa. Marka biyuhu hore u gelaya. Xuduntoo kale yani yayna ka boodin biyuhu, waa inaad saa u geliso. Markaa istijoonaysaa iyada kuma sii jirtaba duburka inaad ka ilaaliso wey, laablaabkiisa oo dhan waa inaad biyaha si fiican u gaarsiin u gaarsiso markaa istijoonayso. Haddii kale janaaba unbaad weligaa iska qabtaa, wax daaco kaa ansaxaysaa ma jiro wey. Haddaadan sidaa sharcigu u tilmaamay aada u qabaysanin oo si fiican aada u kamilin, bilaash wey qabaysku kaa noqon. Marka iska ilaali meesha, waa meel khatare. Albaabu saabic, baabkii toddobaad, fil xaydi, xaydkiibuu u baab yahay, waa dhiiggii dumarka ku dhacayey. Wanifaasi, nifaaskiina waa u baab weye, dhiig umuleed baa le isaguna, kii macnaa naagtu markay dhasho bacdigeed dhiigga yimaado ay umusha kula jirto. Walistixaalatu, shubankii, dhiigga shubanka la yidhahdo, dhiig iska xanuun aha naagta ku dhaca, meel baa iska fakatay oo markaasuu dhiiggii iska fakanaya, iska shumaya. Xaddi lagu yaqaanay xaydka 15 beri baa ugu badan.
15 beri hadduu dhiiggaa dhaafo waa jiro mustaxaalo wey, xugun gaarahuu leeyahay asaguna, xugun gaarahuu leeyahay. Marka xaylku xagga luqada waxaa lagu yidhaha asayalaan, waa shubanka dhiigga iska shumaya. Wa sharcana damun yakhruju min raximi almar'a, waa dhiig ka soo baxaya naagta raximkeeda bacda buluuqihaa, markay qaangaartay bacdigeed, fii awqaatin muctaada, waqti muctaada uu ka soo baxaa. Waa dhiig dabeeci ahoo marmar buu iska yimaadaa. Wa huwa dabeecatun fii bani aadam, bani aadamka gabdhihiisoo dhan buu ku dhacayaa. Waa lixadiisi ina haadaa amrun katabahu allahu calaa banaati aadam. Marka Caaisho oo yani waqtulxajki iyadoo la xajinaya ayaa dhiigga ku dhacay, iyadoo ooyeysu nabigu u yimid, maxaa kugu dhacay, miyaad xayshay? Bay tiri nacam. Markaasu wuxuu nabigu ku yidhi haadaa shayun katabahu allahu calaa banaati aadam, waxa waa wax ilaahay aadam gabdhihiisa yani uu ku qadaray, wax ka fakanayaa ma jire e wax alla wixii ninka xaajiga uu samaynayo samee, hayra allaa taduufi bilbeyt, laakiin kacbada ha dawaafin, acmaasha kale iska gudo. Saasuu nabigu. Xataa umunaa Xaawa ayaaba xaysay baa laleeyahayo, markii jannada laga soo bixiyey ee dhulka ay timid xayl baa ku dhacay, sida imaam yani xaakim, imaamka xaakim le uu warinayo. Wa fiihi halaathatu fusuul, saddex fasal baa ku sugan baa laleeyahay baabkanu. Alfaslu alawal fii mukhaaladatiina, haweenka xaylka qabo in layska dheehi kara waay. Haweenka waad la seexanaysaa hadday dhiigga qabaan, waa iskala seexanaysaayo, waa lala mucaamalanaya, cuntadii bay karinayaano, way kuu keenayaano, wax walbaba waa lala samaynaya, ilaa jimaac unbaa loogu dhawaanayna bas. Marxaba. Yahuudda waxay samayn jireen naagta markuu dhiiggu ku qabo way karan, markuu dhiiggu ku dhacay karantiili jireen, meel gaar aha loo samaynaya, guri gaar ahoo loo soo dhowaan maayo, halkaa naga joog baa laleeyahy, waxba lagu darsan maayo. Taasuu marka sharcigu buriyey oo waa dabeecad xun ee qofkii in la takooro oo dhinac loo bixiyo waa dabeecad xun. Marka waa la iskala mucaamaloonaya, waad la seexanaysaa, xataa go-aad iskala huwanaysaa. Ay can Anas waxaa laga wariyay ana alyahuuda kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'a, naagtu markii dhiigga ku dhaco, fiihim ayaga fiigooda, lam yu'aakiluuha, waxba lama cunayaan, walam yujaamicuuhunna, lama seexanayaan, filbuyuuti, guryaha, halkaasaa lagu karantiilaya, lagu celinaya. Fasa'ala alasxaabu, asxaabtii waxay weydiiyeen annabiya sala allahu calayhi wasalam can dalika. Hadda yahuud saasay samayn jireene, maxaana annaga haw dumarka annaga ku samaynaa markuu dhiiggu ku dhaco? Miyaanu ka cararnaa oo magaar baan isaga celinaa? Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, wayas'aluunaka can ilmaxiid. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilmaxiidi, xaylkay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, huwa xaylku adan qurun qurun wey. Horta waa dhiig xunoo nijaaso ahoo qurun ah wey. Adaa ilaahay ku tilmaamay adan waa mustaqdar wey, yu'dii man yani man yaqrubu bi, nin alla ninkii usoo dhowaado, man yaqrubuhu wuu dhibayaa, waa linatnihi wa nijaasatihi wey, wuu urayaa, waana nijaasade, waxan wax nijaasa ah oo fudalaad ahoo qofka ka soo baxayo. Marka waa adan baa lagu yidhi. Factazilu nisaaa, haweenka ka fogaada, filmaxiili, marka ay xaylka qabaan haweenka ka fogaada. Ka fogaada waxaa loo jeedaa ha jimaacina haweenka, saasaa loo jeedaa, ee guriga oga carara ma aha ama meel gaara geeya loolama jeedo. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha taabanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna, markay daahir noqdaan oy qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu amarakum allah, meeshii ilaahay idin amray ka isticmaala dumarka, meel kale ha aadino. Ay waa farjiga un bas in duburka laga isticmaalo, gadaal looga taga haweenka xaaraan wey, duburka lagama isticmaali karo. Marka meesha ilaahay idin amray un ka isticmaala. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, markay aayaddaa soo degtay buu nabigu wuxuu yidhi, isnacuu, ku sameeya, kulla shayin, wax la arkaba ku sameeya haweenka dhiigga qabo, ila nikaaxa, jimaaca mooyaane. Wax la arka ku samee, yani iskala seexo oo haddaad doonto iskala mubaasharo ku sameeyo oo iska taataabo oo yani laka maa fawqa lizaar wey, yani wixii hoosguntiga xudunta wixii ka koreeya unbaad ku leedahay kuu banaane, intaas waxaad doonta ku samee. Fasnacuu kulla shay ila nikaax. Nikaaxu waa jimaaca wey, jimaaca naftiisa nikaax waa la yidhaha, caqdigana waa la yidhaha, sooma labaduba xagga luqada wa. Marka nikaaxa mooyaane, jimaaca mooyaane, wax la arkaba ku sameeya. Fabalaga dalika alyahuud, yahuud baa arrintii maqlay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa yuriidu, maba doonaya, hada arajul an yadaca, inuu ka taga, min amrina, amarka annaga, shay-an ilaa khaalafana fiihi, wuu nagu khilaafaya. Annagu haweenka dhiigga markuu ku dhaco waan takoori jirnay, soo maa, dhinac baa la geli jiray, asagoo wax la arkaba ninkan wuu nagu khilaafaya, diinta annaga inbuu daba joogaayo, saasay yidhahdeen. Oo hadduu leeyahay naagta xaylkeeda halala seexdo, ayr gurigaaga iskala seexdo, oo haddaad doonta iskaba dhudhunko qaarkeeda hore iyo aka, saasuu leeyahay. Waa ka wax walba wuu nagu khilaafaya. Fa jaa, waxaa yimid Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr saxaabiga leeyahay, wa Cabaad bin Bishrin. Faqaala, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, ina alyahuuda, yahuud, taquulu, waxay leedahay kada wa kada.
Wax la arka wuu nagu khilaaf ninkaan, in wax walba inuu nagu khilaafuu doonaya. Saasay leeyihiin, afalaa nujaamicuhuna, si aan u khilaafnaba ayagu wayba ka cararaane, haweenkaan ayagoo dhiig qabo ma jamaacnaa? Saasay nabiga weydiin calayhi salaatu wasalam, miyaan jimaacnaa ayagoo dhiig qabo? Fataqayara wejhu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wejigiisaa isbedelay. Arrintaa waa yani waa ka hoday hayle ilaahay baaba diiday, factazilu nisaa fi lmaxiid baa lihi soo ma? Marka yahuud aan khilaafno darteed asagoo ilaahay nahiyey, marka aan jimaacna haweenka ayagoo dhiig qabo, aad ba uga xumaaday nabigu, uu ka carooday arrintaas. Wax jawaabana uma celin, shib buu ka yidhi, laakiin wejigiisa waa isbedelay. Way garteen inuu nabigu arrintaa uu aad uga xumaaday. Xataa dananaa, ilaa aan malaynay, annahu qad wajada calaynaa, inuu noo carooday. Fakharajaa, way baxeen labadii saxaabi. Mar hadduu nabiga xanaaqay dee way iska baxeenoo wayba carareen, waxay yidhahdeen yaanba waxay idinku soo degin, meesha ka carar, nabigaad ka caraysiiseen. Fastaqbalahumaa, waxaa soo qaabishay hadiyatun, hadiye oo min laba nin. Markay nabiga ka soo dhaqaaqeen oo ka soo akaceen, yaa waxaa ka hor timid hadiyo nabiga loo wada, caano hadiyo oo nabiga loo soo wado, ilaa rasuulillahi loo wado sala allahu alayhi wasalam. Yaa labadii saxaabi ka hortay, way iska dabamareen marka. Fa arsala, wuu diray, fii aathaarihimaa, raadkoodii ayuu nabigu qofku ka daba diray. U soo yee labadii nin oo sii socotay, soo celiyey buui, waa la soo celiyey. Fasaqaahumaa, nabigu wuu waraabiyey, caba caanahan buuri. Fa carafaa, waxay ogaadeen annahu lam yajid calayhimaa, labadooda inuuna u cadhoon, yacni xukunkaas inuuna bannaanayn unbuu u sheegayay mooga, ayaga labadooda waxba uma cadhoon nabigu. Yani ay way weydiinayeen meeshaas, yani waaye cilmi unbay kororsanayeen, si kale ayaga uguma cadhoonin, laakiin xukunkaas wax suuroobaya inuusan ahayn unbuu nabigu tusiyey. Rawahu lkhamsatu baa xadiiska wariya Bukhaari. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaaday aqtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wanabiyu sala allahu alayhi wasalam min inaa'in waaxidin, hal weelaan ku qabaysanayna, kilaanaa junub, labadaanada mid kastaba janaabuu qabay. Wa kaana ya'murunii, macalshaahidka xadiiska wajeeda qaybta dambe, wa kaana ya'murunii, wuxuu ahaa nabigu mid i amro oo fa ataziru, marada ayaan hoosta ku xidhanay, hoos gunti baan xidhanay. Fa yubaashirunii, markaasuu nabigu ila baashirayo, qaarkaa horuu igala baashiraya, wa ana xaa'idun, anoo xayl qabo, anoo dhiig qabuu nabigu ila baashiray. Markaasi qofkaagii dhiig qabto waad kala baashiri kartaa haddii adigu naftaada aad ka adag tahayoo aad mubaasharadaas iyo taataabashadaas inay arrin ka weyn oo jimaaca kuu jiiddo haddaadan ka yaabayno, haddaad isku kalsoontahay adigu. Haddaad isku kalsoonayn laakiin oo haddaad wax taataabato inaad ku dhacdo mooga aada joogi karin, banaanka ka joog marka hore. Waa laba kale, xaaraan bay noqonaysaa. Yani haweenkooda yani ayuu dhiig qabo loo tago waa dembi weyn oo kabiira ah. Wa kaana yukhriju ra'sahu, nabigu madaxa ayuu iisoo bixin jiray ilaya xaggayga, wahuwa muctakif, faaqsilhu, markaasaan u dhaqaya, wa ana xaa'idun. Isagoo nabigu masaajidka ku ictikaafsan ayuu dariishada madaxa saa uga soo bixinayaa, markaasaan madaxa intaan u dhaqaan u shanlayn jiray. Marka aniguna xayl baan qabaa. Naagta iyadoo xayl qabta ninkeeda waa u shanlayn kartaa, wax dhiba male. Aye, waa u shanlaynaysa. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yubaashiru nisaa'ahu, haweenkiisuu nabigu la baashirayey, fawqa alizaari buu kala baashirayey ayagoo maradii qabo, wahunna xuyad, ayagoo xayl qabo wey. Mar had qaarkaa dambe inaad dharka ka qaadaa la diidayaaye, ayadoo dharka qabtay in haddaad iskala baashirto oo un qaarkaa hore aad kala baashirto waxba dhibaata amalow saasa le. Laakiin haddaad isku kalsoon tahay un weye, saa isku kalsoon tahay. Ka Caaisha leedahay: wa kaana amlakakum liirbihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaajadiisa iyo muraadkiisa ninka inkugu hanasho badan buu ahaaye, dee asagu macsuum buu ahaa, marna lagama yaabo inuu ku dhaco. Adigu haddaad isku kalsoon tahay waa samayn kartaa, laakiin haddaad isku kalsoonayn waa isaga joogaysaa. Rawaahu talaat. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaldajicu maci, wuu ila seexanaya, wa ana xaydu, anoo dhiig qabuu ila seexanaya, wa baynii wa baynahu sawbun, aniga asagana mara unbaa noo dhexaysa bes, maradii yareyd ee ay xidhanaysay markay dhiigga qabto bes unbay qabtaa oon wax kaloo udhexeeyaa ma jiro. Rawaahu sheekhaan wanisaai. Wa qaala Caaishatu waxay tihi: kuntu waxaan ahaaday ana aniga wa rasuululahi sal allau alayh wasalam ayahay nabiitu, waan baryaynay, fi shicaari alwaaxid, maradii weyneyd baan isla huwanaynaa, go'i baan isla huwanayna, wa ana xaydun, anoo xayl qabo, daamisun, oo weliba dhiiggu aad iiga daadanayo. Damsiga waxaa leeyahay markuu dhiiggu fara badan yahay oo dharkeeda oo dhan iyo jirkeeda oo dhanba dhiiggu ku dharooban yahay, aad u fara badan yahay, markuu hor leeyahay dhiiggu ay oo dhiiggu iska burqanayo, markaasuu nabigu ila seexanayay. Ay fain asaabahu minii shayun, hadduu xaggayga wax ka soo gaaro oo dhiiggaa maradeeda iyo waxay ku yaallo iga imaanaya, hadduu nabiga meel ka taabto, hasala makaanahu, meeshii dhiiggu ka gaaray buu iska dhaqi jiray bas, walam yacudu, meel kale marada meel kale kamuuna dhaqi jirin, uma sallaa fiihi, wuu isaga tukanayay. Wanka haweenkiisa xayl qaba nabigu iskala seexanaya, wax dhiba male. Ma aha barta inaad ka faanto oo amaad ka cararto naagtaadi, maaha, iyadoo xayl qabtaa iskaga seexanaysaa. Haddaa dee weliba hadda haweenku dhar iyo dhar fara badan bayba sii qabaan, waxyaala ay gagashanayaan baa jiro oo hadda inuu dhiigku soo gaaraaba, yani ayada maradeedii baaba laga yaaba inuu dhiigku soo gaarin, adiga iskaba dhaaf.
Hadda yani wixii waxyaalihii ay isku asturayeen haweenku ama ay isticmaalayeen ba hadda iska fara badan, oo sidii hore yani waktiyihii hore oo kale ee dharku u yaraayeen, ama dadka reemiyiga hadda dharka ugu yaryahay, oo hadda reemiyigu marada ay marka ay qabto, gogoradii marada ay qabto unbaa laga yaabaa inuu markuu dhiigga qaban unba tii unbay qabi un hade wax kale uma haysatee. Laakiin kuwan magaalada joogo wax unbay ka gashanayaan, nigis iyo waxyaalo kaleeta iyo wax unbay sii gelgelayaan. Waxaaba laga yaabaa markaas ayada maradeediiba xataa dhiiggu inuu taabaninba iyo jirkeedii midna inuu taabanin ay oo dhiiggu meeshaa unuu ku ekaada keliya, shaygaas unbay ku egyahay, hadhowna waa iska bedelaysaa un. Taas hadde maxaad baacday, waa iska garab seexanaysaa, wax kaasoo gaaraya ma jiri. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaai. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaalad waxay tidhi: qaala lii rasuululahi wuxuu ii yidhi sala allahu alayhi wasalam: naawilinii, ii dhib, alkhumrata, sijaayada ii dhib buu nabigu yidhi, min almasjid, asagoo masaajidka ku jiro iyo wuxuu yidhi intuu gacanta usoo taagay wuxuu yidhi: sijaayada iisoo dhiib, gurigay markaa ku jirtaa. Faqultu waxaan idhi bay tihi: innii xaa'idun, rasuulka ilah xayl baan qabaa, seen kuugu soo dhiibaya sijaayada, dhiig baan qabaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina xaylataki, dhiiggaagu, laysat fii yadiki, gacanta ma ahaani wey, ma gacantaad xayl ka qabtaa? Gacantaadu waa iska daahire, iisoo dhiib, yani sijaayada iisoo dhiib. Fanaawaltuhu, markaasaan u dhiibay, aan u dhiibay sijaayad baan usoo qaado, markaasaan nabigu u dhiibay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey lilbukhaariy. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, wa kaanad waxay ahayd baayacat nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigay la mubaayacotay gabadhaas Umu Cadiya gabadha la yidhaah. Qaalad waxay tihi: kunnaa waxaan ahayn laa nacudu lkudrata, dhiigga kudrada la yidhaahdo iyo wasufrata, sufrada, bacda duhri, markaan qabaysana bacdiga, shay-an waxba kumaana tirin jirin. Dhiiggu markuu naga muddadii uu nahayey uun dhammaato oo aan qabaysanno, wax yaroo isbeddela haddaan ku aragno, oo markay qabaysatay kadib yo waxay isku aragtay wax yaroo kudro ah, wax yaroo calow calow ah oo dhacaan yaroo xoogaa midabkiisu yar doorsoon yahay, ama sufra ah, sufro oo boorobooro ah, labeen camal ah ayay arkaysaa bacda duhri, taas waxba ma aho. Mar haddii muddadii xaylkaba ay dhammaatay oo muddadeedii ay dhammaatay, wixii imaaday markaas bas wey, waxaas xayl lagu xisaabi maayo, xayl lagu xisaabi maayo. Amaa fii muddati alxayl hadday ku jirto, 6dii beri oo dhiiggu haynayay ama 7dii beri oo dhiiggu haynayay ama kasii badan hadduu hayo, 10 beri hadduu hayo iyo 15 beri hadduu hayo, haweenka yani dhiiggooda mid walba muddo unbuu hayaa, way iskhilaafsan yihiin. Muddadii uu dhiiggu haynaya dhexdooda hadday ku aragto waxaas calow calowga, kaas dhiiggu ka mid yahay ilaa ay muddada xaylka dhammaato. Laakiin muddada xaylka markay dhammaato kadib hadday wax yar uun isku araragtay sufro sufro ah oo carun carun ah, taas wax dhiba ma laha laleeyahay. Alkudratu wasufratu kalbuqcati oo kale, waalkudratu maa yasiilu min alfarji bilowni, yani bilowni almaai almamzuuji bidiinin qaliil. Wax yar baa ka yimid markay qabaysatay kadib oo aad weyso biyo dhiiqa lagu daray xoogaa calow ah. Wa sufratuna almaa'ilu ila sufra. Wa haadihi saxaabiyatun, gabadha waa saxaabiyad, fa qawluhaa fii xukmi lmarfuuc. Markay leedahay xayl kumaana tirin jirin, marfuuc way kor yeesheen, waa xugun ay nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Oo falkudratu iyo wasufratu laa yucadaani min alxayli, laguma tiriyo, mataa inqalad muddatu, xaylka muddadiisa hadday go'do, aya lownin kaana. Amaa fii ayaamihi, ayaami alxayli, xaylka maalmihiisa, fa hiya minhu, xaylka ka mid tahay, tabacan lahu, wa calayhi aljamhuuru walaa'imatu salaas. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: humaa min alxayli bay ka yihiin mutlaqan ba. Haddii sufradaa iyo inta waxaas uu kasii muuqanaya waa xayl weeye. Waa liqowli Caaishata alaati, Caaisha hadalkee noo imaan doono, ha degdegina bay haweenka ku tiri ilaa aad aragtaan wax cad, ilaa aad aragtaan biyuhu ilaa ay caddaadaan ha degdegina. Markii xukunka la weydiiyey saasay ku tiri. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walbukhaariyu wanisaa'i. Kafaaratu lwiqaaci fi lxayd, qofku naagtiisa oo xayl qabta hadduu ku dhaco, dembiguu ku dhacay, kafaara lagu leeyay. Marka kafaaradiisi halka laga geli. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalama fi ladii kii ya'tii imra'atahu, xaaskiisii u tagay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabto. Qaala wuxuu yihi nabigu: yatasadaqu, wuu sadaqaysanaya, bidinaarin, dinaar buu sadaqaysanaya, shilin dahab ha la baxo, ow nisfa dinaarin, nisfu dinaar ha sadaqaysto. Rawahu asxaabu sunan baa weri. Waxa dee yani ka waajibtay kafaaro waa shay dembi ah, dembi baad ku dhacday. Wali Abi Daawuud: idaa asaabahaa, hadduu asiibo, fii awali dami, dhiigguu ku hor leeyahay hadda bilowday buu u tegey, fa dinaarun, dinaar baa lagu leeyahy. Wa idaa asaabahaa fi inqidaaci dami, dhiiggu markii uu go'yahay wax yar ka dhiman yahay ayuu sugi waayo markaasuu ku dhacay, fa nisfu dinaari, dinaar niskii baa lagu leeyahy markaas. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: man ataa xaa'idan, naag xayl qabta ninkii u tago, ow imra'atan fii duburihaa, naag ninkii dabada oga tago, Ow kaahina, mid kuwan kaahinka oo wax sheegsheega ah oo sixiroolayaasha ninkii u tago, faqad kafara, wuu ka kufriyey bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey wuu ka kufriyey ninkaas. Nin amar qaatay maaha, diintiiba raacay wey. Waaye hadde waa khatar wey. Taas ayadoo dhiig qabto khatarteeday leedahay wey. Waaye ka fogow, ha u dhawaani wey. Gadaashana iska wadaas hade, gadaasha waaba dembi ka sii weyn wey. Waaye maxaa yeele meeshii Ilaahay ugu talagalay ee ugu talagalay intuu ka leexdo hadduu dabada aado, taas waa dembi weyn, dembi weyn. Waaye marxaba. Ow kaahinan, kaahin buu u tegey. Kaahinku waa kuwan wax sheegsheega waay, wax maqiibuu ka warramayaa. Nin wanaagsan oo yacni weli oo Ilaahay agtiisa wax ku lena ma aha, waa faallow, ama faal buu dhigayaa ama waxbuu fiirfiirinayaa, markaasuu leey waxaa saas iyo saasay noqonaysaa, kasii warramaya. Kaas kaahin baa la yidhahdaa. In loo tago waaba xaaraan. Ninkii u tago kaas wuxuu sheegaya rumeeyo, 40 beri salaadiisaba lama aqbalayo. Saasaa xadiidka kuso aror. Waana nin ka kufriyey oo diiday qur-aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Tirmidi. Alfaslu thani fi yani fii tadhiirihina, haweenku say u dahaaro qaadanaya, wa xukmu alxaa'ili wanufasaa, naagta xaylka qabto iyo naagta nifaaska qabto xukunkoodii wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana Asmaa sa'alat nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can gusli maxiili, naagta xaylka qabta say u qabaysanaysa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, ay Asma gabadhaa la yidhaha, ay Asma bintu Cumays gabadhii la ohan jiray, waa gabadh ansaariyada ay ahayd, see ansaareeda. Nabiga waxay su'aashay naagta dhiigga qabta say u qabaysanaysaa, dhiigga see looga qabaystaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: taakudu way qaadanaysaa ixdaakunna, mid adinka idinka mid a ha qaadato, ma ahaa biyaheedii iyo wasidraha, bahalkaa gobka la yidhaaho. Gobka waa wixii yani wax yani saabuun ahaan oo biyaha wasaqdii waxaa lagu goynayo. Markaa ayadaa la isticmaali jiro, sidii saabuunta oo kalea loo isticmaali jiray, laakiin hadda saabuuntaa looga kaaftoomaya. Fatadaharu, ha ku dahaaro qaadato, fatuxsinu duhuura, dahaaradeeda ha wanaajiso, si fiican ha isu nadiifiso. Uma tasubu calaa ra'siha, marka hore dhiiggii bay iska dhaqaysaa, saabuuntii bay ku dhaqaysaa meeshii dhiiggu maxalkii iyo marka hore aad u dhaqaysaa iyo meelihii dhiiggu ka gaaray. Uma tasubu calaa ra'siha, markaasay madaxa biyaha isaga soo shubaysaa. Fatadluku, way marmarinaysaa, dalkan shadiidan, si fiican bay madaxii biyaha u marmarinaysaa, biyihii bay gelinaysaa, xataa yabluqa, ilaa ay gaarto oo shu'uuna ra'siha, madaxa timaha salkooda jiridooda ilaa ay biyuhu galaan. Uma tasubu calayha almaai, biyihii bay haddana isku shubaysaa. Uma ta'khud, markay jirkeedii oo dhan biyihii ku camimto, uma ta'khudu, way qaadanaysaa, firsatan bay qaadanaysaa, cad yar oo suuf ah, wax yar oo suuf ay qaadanaysaa, mumasakatan oo miskin lagu shubay, wax udgoon bay marmarinaysaa catara. Fatadaharu biha, markaasay ku dahaar qaadanaysaa. Way ku dahaaro qaadanaysaa macnaheedu waa maxay? Way isku nadiifinaysaa wey. Tadahurku yacni waa kii luqada ahaaye, wixii al meesha dhiiggu ka gaarayba intay shay udgoon qaadato ayay ismarmarinaysaa, markaas way isku nadiifinaysaa. Fa qaalat Asmaa, waxay tihi gabadhii Asmahayda nabiga su'aalaysay sida loo qabaysanayey: Wa kayfa tadaharu biha, say ugu dahaar qaadanaysaa rasuulka Ilaahi? Yacni suufka yaree xoogaha catarka lagu shubay waxa udgoon leh say ugu dahaar qaadanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahanay, tadaharina biha, ku dahaaro qaata buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddee intaa tafsiir ka sii badan yuu markaa xoogaa nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa nahaday, ku dahaaro qaata, yani isku nadiifiyo wey, isku nadiifiyo. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi Caaisha markaa nabiga ag fadhido: tatabaciina, waad raacraacsiinaysaa asare dembi, saasuu nabigu ujeeda. Say soo qabatay waxay tihi baashaas yar, yani waxa catarka la marmariyey, suufkaa yarkaa taa soo qaado, meelihii dhiiggu kaa gaaray oo idil marmari si dhiigga urtiisa u go'do. Oo haddii la iska dhaqo un biyo keliya la mariyo, xoogaa suura inay baaqi hataa laga yaaba, soo maha, wax yar ura. Marka urti baa la rabaa inay go'dee, waxaas udgoon marmari oo tatabaci asara dami, dhiigga raacraacsii. Marxaban. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yihi nabigu: khudii, qaado, firsatan mumasakatan, wax yar oo yani suuf yar ama calal yar oo miski lagu shubay, fatawada'i biha, isku nadiifi, alaatan, saddex goor buu nabigu. Wastaxya nabiyu, nabigu wuu xishooday sala allahu alayhi wasalam, faacrada biwajhi, wejiguu kasii jeediyey. Faqaala Caaishatu waxay tidhi: nicma nisaau, haween baa nicmo le, nisaau lansaari wey, almaqsuusu bilmadxi nisaau lansaar, ansaar haweenkooda haween ugu nicmo badan. Lam yakun ma aysan ahaanin yamnacuhuna mid uu ka manciyo alxayaau xishoodku an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinka inay fahmaan. Umu Sulaym waataanu soo marin xadiidkeedii, waa Ilaahay xaqa kama xishooda, rasuulka Ilaahay xaqa kama tegaye. Naagta hadday ixtilaamtoy riyooto qabays ma lagu leeyay? Nacam, idaa ra'at ilmaa buu nabigu ku yidhi. Gabadhaan Asma bintu Cumays baa layahay, iyaduna waa gabar ree ansaareeda, seen uga qabaysaa dhiiggee nabiga su'aalisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu u sheegay weliba sii su'aalisa, waxay leedahay: sidee baan ugu dahaaro qaataa?
Marka Caaisha usii bayaaminaysa oo usii caadaynaysa. Marka diinka in laga xishoodo ma aha. Diinka waay inaad caddaysato masalada diinkood u baahan tahay, waajib bay kugu tahay. Haddaad dad maxramkaagaa diinka yaqaana ood ka helaysa, waa su'aalinaysaa zawjkaaga iyo aabbahaa iyo dadka adigu maxaarimtaada. Haddii uu yani aada helaynin adiga zawjkaaga waajib, naagta zawjkeeda waajib buu ku yahay masale diini hadday u baahatay inuu usoo weydiiyo culummada. Haddii usoo weydiin waayo, iyadaa utegaysa culummada, way u baxaysaa, dalabulcilmi bay u baxaysaa, diinkii bay soo dhegaysanaysaa, culummaday u tegaysaa, masalada way weydiinaysaa, kamana xishoonayso. See looga qabaysanaya dhiiga ilaan haye wakaas maaha. Haweenku waxa yani laga xishooda la yidhina inayna ka xishoonaynin waa xumaanta iyo waxa xun baa rabaa in laga xishooda diinka yani oo masalada diinka u baahanta aan laga xishoonaynin inay ka xishoodaan maaha. Rawahu lkhamsatu baa wariyay Tirmidiy. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofkii ninkii yani sheekha ama hadduu mas'aladii sheego oo qofkii saa'ilkee wax weydiinayo uu fahmi waayo, ninkii talmiidkaayo kale ag fadhiyo masaladii fahmay inuu qabanayo uu fahamsiinayo, inuu fahamsiinayo uu leeyahay saasuu ola jeedaaye, sidaa u qaada masalada sida hadda Caaisha ay samaysay. Wa bacasa nisaa'un, haween baa soo diray, ilaa Caaishata, Caaishay usoo direen, bidarjati bay usoo direen, fiihaa fiigeeda alkursufu, suuf uu ku sugan yahay, fiihi sufra. Darajadu yani waa beeshinka ama bahalka baafka la yidhaha, waa waxa yara yani biyaha lagu shubee lagu dulqabaysto, yani baafkaa yarka ama beeshinkaasay usoo dhiibeen Caaisho. Fiiha alkursuf, suuf baa ku jiro, fiihi suufka fiigiisana asufratu, wax yaroo guduud ah ka muuqdo oo dhiiggii baa marka kasii go'ayo. Markaasay suuf bay intay sidaa ugu yani suuf bay ku fiiriyeen, saa usoo mariyeen suufkii. Marka wax yar oo yani dhiig qumana maaha mana caddo, laakiin xoogaa yaroo sufre sufre ah ayaa ka muuqato, waa dhiig isku yar jirjiro carun carun ah, saasaa meesha ka muuqdo. Markaasay biyaha intay kusoo dhex rideen, wax yaroo biyaha baafka kusoo dhex rideen iyo Caaisho u keeneen, waxay leeyihiin bal ka waran xukunkeeda arrintaa, naagtu markii dhiigga halkaa ka maraya ma qabaysan kartaa? Iyo rabaa inay weydiiyaan. Fa qaalad waxay tihi laa tacjalna, war haweenyow ha degdegina, xataa tarayna, ilaa aad ka aragtaan, alqasata albaylaa'a, nuuradii caddayd ilaa aad ka aragtaan, nuurad cad, yani ilaa dhiiggu sida nuuradoo kale u caddaado oo marka saasoo kale markaasuu idinka go'aye ha degdegina. Idinka naftiina xoogaa dhiigga hadduu idinku dheeraado oo 8 beri iyo 10 beri iyo dhowr iyo 10 beri uu ku gaaro, waayo in maaragtay durbe ay tiraahdo iska qabayso si aad wadaadkaaga ola seexato, waayo ha degdegina bay leedahay Caayisho, tartiibsada oo yacni iska hubsada ilaa dhiiggu si fiican inkaga go'o si in daacadu inkaga xumaanin wey. Laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna alqasata albaydaa, ilaa aad aragtaan nuuradii caddayd wey, sida dhiig sida nuuradoo kale u cad. Turiidu bidaalika waxay oola jeedaa tamaama duhri bay oola jeedaa min alxaylati, xaylka inay si fiican yani uga dahaaro qaataanoo markay muddada xaylka si fiican u dhammaato waa inay ka qabaystaan. Rawahu Albukhaariy wa Malik. Can Mucaadata waxaa laga wariyey qaala waxay tidhi sa'altu Caaishataan weydiiyey, faqultu waxaan idhi maa baalulxaa'ili, naagta xaylka qabta xaalkeedu muxuu yahay? Taqli sawma, soomkay qallaynaysaa, walaa taqli salaata, salaada ma soo qallaynayso. Faqaalad waxay tihi Caaisho axaruuriyatun anti, adigu ma khawaarij baa tahay? Khawaarij miyaa tahay adugu? Oo qolada xaruuriyada la yidhahda waa nimanka khawaarijta ee magaalada Hawraa la yidhahday, waa markay magaalada marka hore isku aruursadeen oo ay degeen bay ahayde. Adigu ma khawaarij baa tahay gabaryey? Saasay ku su-aashay. Oo khawaarijta waxay qabaan naagta yacni dhiiggu markuu ka go'o, xaylka markuu dhiiggu ka go'o, salaadii iyo soomkii labadaba way soo qallayni. Culays aan sharciga ilaahayba saarin bay naagta korka ka saareen. Waxay leeyihin mar la arko inay salaaddii soo qallayso. Qultu waxaan idhi lastu bixaruuriyatin, ma ihi anigu khawaarij ma ihi, walaakinii as'alu, waa makuu su'aalayaayo cilmi ahaan baan kuu warsanaya. Qaala waxay tidhi kaana yusiibunaa daalika, dhiiggaasaa nagu dhici jiray, fa nu'maru, waana la amri jiray, biqalaa'i sawmi, soomka inaan soo qallayno, walaa nu'maru biqalaa'i salaati, laakiin salaad soo qallayna lama oran jiro. Haddaba sidaa u qaado, haddii yani dalabulcilmi uu kaa tahay, cilmi aad doonayso eed khawaarij ahayn, sidaa u qaado wey. Ay salaada unbaa, soomka unbaa la qallaynaya, salaad lama qallaynaya. Rawahu lkhamsa. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi kaana nisaa kaana nufasaau, haweenka nifaaska qaba waxay ahaayeen haweenku markay umusha ku jiraan, tajlisu mid fadhiisata calaa cahdi rasuuli llahi sal allau alay wasalam 40 yowman, 40 beri bay umusha ku jiri jireen haweenka zamanka nabiga. Waa sida qaalibka ah, wahiya qaalibu muddati nifaas wey, nifaaska muddada qaalibka waa wey. Wa ilaa falow kaana nifaasuha yowman aw alaaata ayaam, hadduu 3 beri kaga go'o ama hal maalin kaga go'o, dee way ka qabaysanaysaa, markaas ka qabaysanaysa. 40-ka hadduu kor usii dhaafana ilaa 60 weeye. Muddadii xaylka yani nifaaska ugu badan waa 60 beri, 2 bilood inuu hayo gabadhii maa dhiigga uu ka socdo, markaas muddadaasay dhamaysanaysaa. Fa kunnaa waxaan ahayn bay leedahay Umu Salamo nadlii wujuuhana, wejiga annaga waxaan sidaa u marmarsan jirnay markaan umusha ku jirno, bil warsi, geedka warska la yidhaaho, waayahay, min alkalaf, Yani finanka iyo waxyaalaha wejiga ka soo babaxayo, naagta 40 beri bay dee qabaysanayninoo waxba ismarinayninoo markaasaa wejigeeda finan iyo waxbaa ka soo babaxayo, geedka waraska layaa ismarin jirnay. Waa haweenku yani sida bahalkan hurudka oo kale ee wejiga u marmarsadaan oo kale, waxaasoo kale aan wejiga iska marmarsan jirnay bay leedahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey yahay wa Tirmidi. Wa canha waxaa laga wariyey Umu Salama, kaanat ilmar'atu, naagti waxay ahayd oo min nisaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga haweenkiisa ka mid. Haweenka nabiga waxaa loola jeedaa kuwa haweenka yani gabdhihii nabiga uu dhalay iyo haweenka kale oo maxaarimtiisa ee qaraabadayda u dhadhawaawo. Amaa haweenka nabiga xaasaskiisa asaga uu qabay, Khadiijo unbaa carruurta u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani wax Khadiijo ka dambeeya wax u dhalay Maariyat Alqibdiya ka jirto oo wiilka Ibraahim baa u dhashay bas. Haweenkan kale sagaalkii u dambaysa hadda uu nabigu ka dhintay midna uma dhalin wey, hal mid oo ilmo u dhashay ma jiro. Marka haweenkaan waa laleeyahay min nisaai nabiyi laleeyahay waa haweenkii maxa gabdhihiisa asaga uu dhalay iyo kuwii kale maxramka qaraabadaha ay u dhadhawaa wey. Taqcudu mid fadhiisatay ay fi nifaasi markay umusha ku jirto 40 leylatan, 40 beri, 40 habeen bay joogaysa. Laa ya'muruha nabiyu, nabigu ma amri jirin sal allahu alay wasalam biqalaa'i salaati nifaas, salaadii kaga tagtay intaa soo qalleen lama dhahayn wey, nabigu ma amrin. Rawahu Abu Daawuud. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: laa taqra'u lxaa'idu, naagta xaylka qabtay yani ma akriso, wala ljunubu, ninkii janaabada qabay, shay-an oo min alqur'aan, shay qur'aanka ka mid a ma akrinaya. Naag xayl qabtay inay qur'aanka akriso waa xaaraan, ninkii janaabada qabayna asna inuu qur'aanka akriyo waa xaari wey. Waa lihada alxadiis. Rawaahu Tirmidi, Ibnu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix buu ku wariyey, sanad saxiixuu ku wariyey. Ay marka haddee waxyaalaha xoogaa yani dhibaatadeedu hadda ayna haysatay ka mid tahay naagaha dhiigga qaba qur'aanka akrintiise, waxa weeye sida hadda yani caddaynaya xadiidkan uu ku cad yahay, laa taqra yani laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan, iyo xadiidkii Sid Cali oo aan soo maraynay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqri'una alqur'aana, qur'aankuu noo akrin jiray calaa kulli xaalin maa lam yakun junuban, hadduuna janaabo qabin. Waxay ku cad yihiin labadan xadiisba qofka janaabada qabo iyo naagta dhiigga qabto midna inayna qur'aanka aqrinin, oo hadday qur'aankaa taabtaan ay aqriyaana xaaraam inay tahay, aan la ogolayn. Marxaban. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiis sunanka lagu wariyey ee Ibnu Khusayme iyo Bayhaqiya ay warinayaan, nin saxaabi ayaa nabiga u yimid calayhi salatu wasalam asagoo weysaysanaya oo weysadiina weli aan dhamaystirin. Markaasuu nabiga su'aalay, uu salaamo, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Kamuuna qaadin nabigu. Markuu weysadii dhammaystay kadib buu salaamtii ka radiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka hoday anoo dahaaro qabin inaan yani Ilaahay aan xuso, inaan wacalaykum asalaam ku idhaahdo. Haddee salaamtu waa dikrigii Ilaahay soo maaha? Anoo daahir ahayn inaan Ilahay xuskiisa la imaadaan ka hoday," buu nabigu leh. Hadduu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam inuu salaam radiyo isagoo weyse qabin, bal ka warran naag dhiig qabta inay qur'aan akriso? Bal ka warran. Waa wax aad iyo aad u yaab badan wey. Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Laa yamasuhu ila almutaharuun." Walaalayaal, dad baa hadda waxay leeyihiin naagta dhiigga qabta qur-aankay akhrisanaysa. Waxaaba kasii daran, kitaabka qur-aankaabay qaadaysaa, bay xamlinaysaa, masaajidkii bay gelaysaa oy ku nagaanaysaa, maantao dhan dhex fadhinaysaa, markaasay haddana qur-aanka dareerinaysa. Waa saddex shay oo saddexduba xaaraan ka ah naagta xaylka qabta wey. Inay qur-aanka akriso waa ka xaaraan, inay qur-aanka xumbaarto ay qaadana waa ka xaaraan, masaajidka inay dhex fadhiisato ay ku nagaato ama dhex taagnaatana waa ka xaaraan. Saddexdii oo xaaraan aha saddexdiiba laysugu geeyo. Waxaa laleeyahay dumarka xaylka qaba, waxaa laleeyahay sameeya, oo masaajidda hadda ka buuxo waa kuwan daldalaya qur-aankii oo dhararabta ku hayo. Mar alla markii salaada la aqimo masaajidda qaar waxaa arkaysa, markii salaada la aqimo yaa waxaa arkaysa haween iska sheekaysanay. Waana weydiin, waxaan ihi: "Maxay yihiin haweenkan markii salaada la galo meesha un ka nuun?" Waa haweenkii macduurka oo dhiigga qaba ayagoo aan tukanaynin. Oo hadda maxay masaajid ka soo dooneen? Hadday macduur yihiin salaadba ma tukanayaan, masaajidka inay soo galaan waa xaaraan, qur-aanka inay qaadaan waa xaaraan, inay aqriyaan waa xaaraan, maxay ka soo dooneen masaajidka? Waa wax yaab le wey. Diinta intii la takfiifsaday baa wax walbaba la sameeyey maanta wey. Waxaa loo deliishanayaa laba xadiis oo hadda haddii aan idiin sheego aad yaabaysaan, bal qofkaan deliishanayay meesha uu ka deliishanayay. Markii la weydiiyo la maxaad ugu banayseen naagtan dhiigga qabto, maxay xagee banaynaysaa qur-aan ku akrinaysaa? Hal daliiloo caqli ah wuu soo deliishaday. Wuxuu leeyahay gabadha haddayn qur-aanka akrinin intay dhiigga qabto qur-aankaa ka fakani, qur-aankaa ka fakani. Qur-aanka 7 beri ama 6 beri uu gabadhii dhiigga haynaya sida qaalibka waaba saase, qaar ka yar uu haynayna waaba jiraa, 2 beri 3 beri kaga go'ayay. Qur-aanka intaa ka fakanaya muxuu ya? Waxay u deliishadeen markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis noo imaan doono. Caaisha waxay leedahay Anigoo dhiig qabo, xayl qabo, nabigu dhabteeda intuu sidaa ugu seexdo ayuu qur-aanka dareerinay. Nabiga Caaisha oo dhiig qabta dhabteediibuu ku seexday, qur-aankuu akriyey. Yaa waxay daliil u tahay naag xayl qabtay inay qur-aan akrinayso. Soo wax yaable maaha? Ya oo gabadhaan xaylka qabto ayadu shib bay iska tahay, maradeedaan waxba ma qabto. Hadduu nabigu dhabteeda saa ugu seexdo, asagu qur-aanka uu dareeriyey, nabigaa qur-aanka asagaa akrinaye, ma jirkeedaa uu taabtay ee dhabteeda uu ku jiifaa u banaysay inay iyadu qur-aanka akriso? Waa wax yaable. Waxaa jira xadiid kale, xadiidkii hadda aan soo maraynin. Caaisha iyadoo xaaji oo xaj soo xajisay baa dhiig ku dhacay. Meesha saraf yidhahdaa waa tii dhiiggu kula dhacay xaylku. Iyadoo ooyeysuu nabigu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maa yubkiika anafisti, miyaad xayshay? Markaasuu tiri, nacam. Wuxuu nabigu ku yidhi, faqdii maa ina haadaa shayun katabahu llahu calaa banaati aadam. Dhiiggan waa wax Ilaahay Aadam gabdhihiisa uu ku qadaray oo ku farad yeelay. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaj, ninka xaajiga wixii acmaaloo uu samaynayo dhan samee, hayra anlaa taduufii bilbeyt, kacbada laakiin ha dawaafin. Markaas waxay yidhahdeen xadiidkaas wax alle wuxuu xaajigu samaynayo waxaa ka mid ah qur-aankoo la akriyo, qur-aankoo la akriyaa ka mid ah waxa xaajigu samaynayo. Marka nebigu wuxuu u diiday un kacbada ha dawaafin, laakiin wixii kale looma diidin. Wax alle wixii xaajigu sameeye samee, meeshaa waxaa ku jirto qur-aankana akri baa ku jirto. Fiir, halkaa haddii laga deliishado oo la yidhaahdo wixii dawaafka aan ahayn oo xaajigu sameeyaba samee, xaajigu wuu tukanaya, naagta xaylka qaba ma tukanaysaa? Maxaa farqi waa dee haddaad diiday oo tiri dawaafka un bas uhuu nabigu diiday, ee wax alla wixii ninka xaajigu sameeye samee, meeshaa qur-aankii baa soo hoosgelayo. Haddaad tidhi haddee ninka xaajigaa wuu tukadaaye, qur-aankiina wuu akrinayaaye, naagtii dhiigga qabtay kacbada ha dawaafin laakiin ha tuko tuko bay xadiidku keenaya, soo ma? Saasay noqonaysa. Waa qiyaas faasida wey. Wax nas horta wax nas sariixa lagu yani lagu xarimay qiyaas ma ku banayn karta adugu? Hadda waxa meesha lagu banaynaya waa qiyaas. Nabigaa dhabta nabiga Caaisha oo dhiig qabta dhabteeda qur-aan ku akriyey, ayaduna way akrin kartaa, waan oga qiyaastay, waa qiyaas. Wax alle wuxuu xaajigu sameeye samee oo ilaa dawaafka mooyaane, qur-aankiibaa meeshaa ku jira oon ka qiyaastay. Naskan cadna waa diidaysaa oo laa taqra'u lxaa'idu wala ljunubu shay-an min alqur'aan, xadiidkan saxiixa Imaam Tirmidi uu sunankiisa ku warinaya waa diidaysaa. Taas hadde waxaan anigu rabaad iska samaynayaa wey, diin ma aha waxaas. Qiyaas goormee la deliishanaya horta? Markii nas cad la waaye, soomaha masalada ku cad. Markii meeshan xukunka ku cad la waaye, markaa kadib baa qiyaas la keeni karaa. Marka wax sabab ah oo dumarka u banaynayo inay qur'aanka ayagoo dhiig aqri ay dhiig qaba ay aqriyaan ma jirto. Taas waa jariimo, yacni waa arrin xun oo yani waa takfiif diinta Ilaahay meel looga dhacayo, qur'aankana la ihaanaysanayo. Qofkii dumarka ahayd oo ninkeedu inuu la seexdo loo diiday oo Ilaahay uu leeyahay factazilu nisaa fi lmaxiid, ka fogaada, ha u dhowaanina, huwa adan qurun weeye, ka fogaada ilaa dahaaro qaataan. Yaa waxaa leedahay qur-aanka akriso oo taas mid kalaamkii Ilaahay iyo mutaharkaa baad leedaha akriso. Taas diin maaha wey. War taa ha la iska ilaaliyo, oo weliba khaasatan dumarka. Nin wax alla ninkii wax idiin sheego saas weeye uu yidhahda iska raacina, diinta Ilahay qaata oo diinta raaca oo nusuustan yani cadcad ku camalfala oo sameeya. Qur'aanka qof weyse la-aana xataa la ogoleynba inuu taabto, laa yamasu ila almudaharuun baa Ilahay leey. Qofka hadda weyse la-aanta ah ma wuxuu kaloo qabaa? Hadda waxba kale ma qabo, waa isii qabaa, jirkiisu daahir wey, nijaasa kuma taalo, laakiin waa weyse la-aanoo xadatul xukun unbaa ku jira oo salaad ma tukan karo. Qur-aanka inuu taabto looma ogolo, ma taaban karo kitaabka masxafka qur-aanka. Naag dhiig qabto dhiig ka sumay, maxaad umalaysaa masxafkii golonka ku wadato? Waa wax yaab badan wey. Marka Ilaahay aan ka baqno subxaanahu watacaala, nusuustana aanu raacno, waxaasoo kale iyo takfiifka diintana aanu iska ilaalino. Can Caaishata waxaa laga wariyey can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu wajihuu hadihi lbuyuut, guryahan jeediya, can ilmasjidi, masaajidka ka jeediya, fa innii laa uxilu lmasjida lixaa'ilin walaa junub. Guryo ayaa ku soo jeeday masaajidka nabiga, albaabkiisa saa ugu soo jeedeen. Dadku markay guryahooda ka soo baxaan masaajidkay dhex marayaan. Ninkii janaabada qabay baa masaajidka iska dhex marayo, naagtii janaabada xaylka qabtay baa masaajidka dhex marayso. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay guryahan masaajidka kusoo jeejeeda ka jeediya oo albaabka meel kale ka baxa, kala baxa, sidiina masaajidka u dhex marin. Fa innii anigu laa uxilu lmasjid, masaajidka uma xalilayo, lixaa'ilin, naag dhiig qabta masaajidka inay dhex marto ama ay ku nagaato, walaa junub nin walaa junubi, nin janaabo qabo. Dhexmarka marka cubuurka haddii marka uusan ku dhex nagaanayn o dhex taagnaanayn ama dhex fariisanaynin dhib ma leh.
Ninka janaabada qabo iska dhex mari karaa masaajidka oo caabiri sabiilintii weye Ilahay uu sheego, waa saa unbaa loogu dhex gudbi karaa, laakiin inuu dhex taagnaado dhex fadhiista lama ogolo. Naagta dhiigga qabtaa iyaduna hadday dhiiggeedu uusan fara badnayn masaajidka in wax oga tifqa ayna ka yaabaynin, way iska dhex mari kartaa. Hadday yani dhar fara badan ay qabto ama dhiiggeeda ay ku kalsoon tahay, yani way iska dhex mari kartaa masaajidka ayadoo ku istaagaynin bay saa u dhex gudbi kartaa ayadoo soconayso. Hadday laakiin ka yaabaysa in wax oga tifqaan, xaaraan wey in masaajidka dhex marta, way ka wareeganaysaa. Maxaa masaajidka in la nijaasay lama ogola wa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariy.